Madaxweyne Farmaajo maxaa ugu ducaysay adoo Marwaas hortiis taagan?
Madaxweyne Farmaajo waxaan uu duceeyey masaajidkan waxagiisa uu duceeyey fadligiisa kow, fadligiisa uu duceeyey.
Masaajidka Marwaas fadligiisa ugu ducaysay. Haye.
Waxaan kaloo uu duceeyey 114 qur-aanka cadidiisa uu duceeyey.
Madaxweyne Farmaajo, aamiin, Ilaahay ha ka aqbalo.
Uu duceeyey Ilaahay caafimaadna siiyo iyo cimri dheer iyo 4 sano kale dala hoosta loo geliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
4 sano kale markii dhammaad afar kale kalatan hoos loo geliyo, haddana afar kale hoos loo geliyo, haddana afar kale
Haye, oo usilaaska haye.
ilaa 100 sano ilaa aan ka dhimaayo. Aan markii dhintaa aan iska taga dilro.
Iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto. Markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay inaan gelino oxygen inaan kusoo gadanno.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Daacad iyo Dunida oo hadahan oo kale waan idinkaga soo gudbinayno Live News Somali TV stuudiyaha xarunta uu ku leeyahay waddanka Kenya. Magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad. Barnaamijka Daacad iyo Dunida waxayna ku soo qaadan doonaa, daawade, maxaase ka og tahay guud ahaanba caalamka, barnaamijyada siyaasadeed ama xaaladaha siyaasadeed ee ka jira guud ahaanba caalamka. Barnaamijka waxaynu soo qaadan doonaa dhibaatooyinka kala duwan ee la kulmaan dadka danyarta iyo weliba dadka islamarkaana curyaamada iyo kuwa markaasina horumarada kala duwan ee ku tallaabsaday. Daawade, waxaase naga xasuusina barnaamijka intaad daawanayso ama intaadan daawan, haddii la gaaro xilliga salaada ee waajibaadka Alla uuna saaray, fadlan yar xaki salaada kadib daawo barnaamijka, waynu kaaga mahad celinaynaa. Adigoosanna marnaba aanan ka ilaaweynin in asxaabtaada ama kuwa beejka ama Facebooka qaybaheeda kala duwan ku xiran si ay barnaamijka ee ula socdaan had iyo jeer, saaxiibadana cusub iyo kuwa kaleba wayna soo dhoweyn doonaa. Haddii aan u gudagalo barnaamijka Daacad iyo Dunida, waxaan maanta ku soo qaadan doonaa, hadduu eebaraale ka noqdo, waa haween Isniin ay soo galayso islamarkaana Axadna ay sii baxayso. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa caawa xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa ku sugan bulsho kala duwan, islamarkaana u hanqaltaag bulsho kala duwan, islamarkaana ka dhir sugayo Soomaaliya in ay ku tallaabsato astaanta nabadda, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho xalaala oo dhinacyo badan ay isla ogol yihiin. Xilligan, inkastoo dadyooga qaarkood mararka ay waraysyada kala duwan ay siinayaan warbaahinada kala gedisan, waxaad had iyo jeer aad ka dheehan karaysaa in qaarkood ay iyagu ay aaminsan yihiin in Soomaaliya xilligan ay bilaabanayso isqabqabsi siyaasadeed, loona dhaadhacayo xagga burbur uu galayo waddanka, halka qaar oo islamarkaana ereyadooda aad ka dheehan karteed Soomaaliya in ay hadda ku tallaabsatay horumar iyo weliba wadiiqo toosan. Laakiin marka si loo eego, waase lagu kala aragto duwan yahay dhaqanka iyo astaanta ama saansaanta siyaasadeed ee ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyagu markaasina u taagan xilka qabashada musharaxnimo, waa xilka qabashada madaxtinimo ee waddanka Soomaaliya, Ayay qaarkood ay aaminsan yihiin inay iyagu ku guulaysan doonaan, halka qaar iyaguna ay aaminsan yihiin in guusha aana marnaba laga qaadi doonin. Ugu dambeyntii, adiguse maxayse kula tahay siyaasadda ee haatan ka jirto gudaha waddanka Soomaaliya xilligan? Aragtidaada noogu dhaaf qaybta commentiga hoose, waynu tixgelin doonaa. Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay mucaarad ama muxaafid, hadba sida aad u garan karayso? Ma mucaaradka ayaa diidan in doorasho cadaalada la qaato, mise muxaafidka ayaa diidan in doorasho cadaalada ee la qaato, ama in ay guud ahaanba ay doorasho xilligan qabsoomin? Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Daacad iyo Dunida. Waad kala socoteen Live News Somali TV, xarunta uu ku leeyahay waddanka Kenya. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkii xiga inagoo ku kulmi doono, waxaan idinka ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tihiin daawashadeedii. Fadlan ha ilaabin inaad barta Facebooka ama YouTube-ka aad share garaysid si ay asxaabtaada ay u arkaan, islamarkaana aragtidaada noogu dhaaftid qaybta commentiga, like iyo share.